Ujeedada aan ka lahaa asaasidda Sahan Real Estate Company waa laba ujeedo. Marka ugu horeysaba, waxay ahayd inay daboosho baahida shaqo la-aanta ee waddanka jirta ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, ee jaamacadaha kasoo qalin jebisay, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Shirkaddu sideedaba looma asaasin inay dakhli raadsato, ee waxaa loo asaasay inay bulshada Soomaaliyeed qanciso oo keliya. Shirkadda Sahan Real Estate anaa asaasay, laakiin aniga keliya ma lihi, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u dhexeysaa shirkadda Sahan Real Estate Company.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Inta badan dhalinteenna wax baratay ee ka qalin jibisay jaamacadaha waxay la daalaadhacayaan shaqo la-aan. Qaarkood waxay la yimaadeen hibooyin iyo hal abuuro oo ay ku shaqaystaan. Farxaan Abshir wuxuu ka mid yahay dhalinta la yimaatay hal abuurka, wuxuuna Muqdisho ka hirgeliyey Sahan Real Estate. Maanta wuxuu marti noogu yahay barnaamijkeena Kaamirada Gal Ganacsi. Waxaan la yeelan doonaa wareysi Farxaan Abshir oo ah maamulaha Sahan Real Estate. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Kaamirada Gal Ganacsi. Barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi waxaa la hadlay Farxaan Abshir oo la yimid hal abuurkan, ahna maamulaha Sahan Real Estate. Maamul Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi. Bal waxaa ka warbixisaa goorma kugu dhashay fikirkan ah inaad samaysatid shirkadan Sahan Real Estate?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa igu mahadcelinayaa bahda Gal Ganacsi, aad baa umahadsantihin, waa ii mahadcelinayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan ah. Sahan Real Estate Company waa shirkad yani iibisa dhulalka iyo guryaha. Wuxuu fikirkan igu dhashay muddo hal sano laga joogo ayuu igu dhashay inaan asaaso shirkaddan. Sahan Real Estate waxay qabataa sida jacad magaceeda, waa shirkad yani iibisa dhulalka bannaan iyo guryaha dhisan. Sidoo kale waxay qabataa, waxay ijaartaa guryaha, waxayna ka shaqeysaa inay dhisto guryaha. Yani qoftu markuu iibsado guri, haddii u baahdo in loo dhiso, waa loo dhisayaa. Shirkaddana waxay xiriir la leedahay injineero takhasus u leh arrimahaas.
Sidee ku heshaan guryaha la kariyo?
Guryaha la ijaaro waxaan ku helnaa, waxaan la soo xiriiro inta badan la xiriirnaa qofta rabta in guri loo ijaaro, qofta guri isa leh ama qofta u baahan guri in loo soo ijaaro ayaa wuxuu codsanayaa meeshaas inuu u baahan yahay guri, gurigaas oo ah guri ganacsi ama yani guri deegaan ah, intaba waa u baahan yahay. Kabacdi waxaan fiirinaa ama raadinaa hadba guryaha meelahaas ka banaan, yani iyo cidda isa leh iyo qofta isa leh, aananta marsiinayna dhinaca yani nidaamka u dhisan guri ijaarista. Waxaan iibinaa guryaha dhisan oo hadda guryaha dhisan oo iibta loo baahan yahay. Qof ayaa wuxuu u baahan yahay gurigiisa inuu iibsado. Waxaan ka shaqeynaa marka qoftii haya gurigaas oo iskale gurigaas oo raba in loo iibiyo iyo qoftii haya lacagta aan isu xirnaa. Waxaan u shaqeynaa qaab dalaal ah, dalaal waaye shirkadda. Yacni qoftii gurigaas hayay iyo qoftii lacagta hayay ayaan isu xirnaa, labadaas qaybood ayaan isu xirnaa, sidaas ayaan isugu keenaa. Marka qoftan guri markuu hayo wuxuu noo dhiibanayaa, yani wuxuu leeyahay gurigaasaa baaci ah, qiimaha intaas leedahay ku rabaa. Qoftii lacagtaas hayaan soo wadaynaa, aan usoo sheegaynaa. Kabacdina waxaan isugu keenaynaa nootaayo sharci ah, sharciga si loo baaro dukumiintigaas hadduu sax noqdo nidaam sharciga la marsiiyo, nootayadaas u kala wareejinayso. Balse anaga waxaan ka shaqeynaa oo dili waxay tahay inaan lacagtii iyo gurigii qoftii hayay iyo qoftii lacagta hayay aan isku keeno. Dalaalkii ugu wareegi jiray oo xafiis loo sameeyey oo casriyeysan oo qaab nidaam oo sharci ah ku socdo waayo barnaamijkan. Intaa wareegi lahayd oo aan yacni dalaal raadin lahayd, xataa waxay u suurtagelinaysaa qofta u baahan yacni inuu guri iibsado, waxay u suurtagelinaysaa inuu taleefanadeenna bes soo waco si gurigaas loo iibgeeyo, suuqa loo geeyo, maadaama meesha asagoo raadin lahay dalaal, dalaalkiina dhib badan ku qaadan lahayd, laga yaabaa inuu suuqa soo galo. Qoftaas taleefontaas bes soo waca ama shirkadda page-keeda ay ula soo xiriira.
Shirkaddu waxay xiriir la leedahay dalaaliin ka shaqeysa arrimaha dhulka. Dalaaliintaas ayaa waxay noo soo sheegaan, la xiriirnaa, ay noo soo sheegaan in dhul halkaas ka bannaan yahay. Dhulkaas kabacdi waxaan sameynaa yacni inaan ku sameynaa xayeysiin oo aan gelino baraha bulshada, sida barteena aan ku leenahay Facebooka, aan xayeysiin u sameyno, aan gelino. Kabacdina qoftii nala soo xiriira iyo dhulkaas aan istusno. Dhulka markii qofta soo arko ku qanco, yidhahdo dhulkan waan soo arkay, waan ku qancay. Kabacdina qoftii dhulkaas lahay la yidhaahdo dhulkaadi lacaga loo hayaa, waa lagu qancay. Sidaas aa nootaayo lagu deeyo, dukumiintigana nootayada sidaas ku fiiriso kuna ansixiso. Haddii dukumiinti nadiif yahayna qoftaas dhulka la wareego, qoftaasna lacagta uu shubo.
Dhismaha aad sameyneysaan oo guryaha aad dhisaysaan, ma dadka raba in guryaha loo dhistay lacagta haysta bes aa u qabataan, mise dadka raba in maaragtay percentage ama boqolley ay bixiyaan, boqolleyda kale laga sugsugo waa u sameysaan?
Waa mahadsantahay. Guryaha markii la dhisayo, horta shirkaddu Sahan waxay xiriir la leedahay injineero takhasus u leh arrimaha dhismaha guryaha. Laba qeybba waa loo dhisaa guryaha. Qof lacag haysta oo dhahay lacagtayda anaa halka shubanayo oo qandaraastirayo, lacagtiisa sii shubanayo in loo dhiso waa sameynaa, waa u dhisnaa. Qofta hadduu yidhahdana lacag ma haysto, balse waxaa u baahanahay guri in lii dhiso, injineeradaas waxay xiriir la leeyihiin yacni bangiyada caalamiga ah ee Soomaaliya ka furan. Qoftaas wuxuu iska dhiibayaa percentage lagu talagalay inuu hore horumar sameeyo bixiyo. Inta kalena waxaa laga suganayaa sanado oo yaryareynayaa gurigiisana si nidaam oo habeeysan oo professional ah oo casriyeysan ayaa lagu dhisayaa. Markii loo habeeyo, loo dhiso gurigaas, furaha lagu wareejiyana, qoftaas lacagtiisa tartiib tartiib u yareynayaa ilaa intuu ka dhameynayo dhowr sano, intii sanad oo loo qabtay ilaa uu ka dhameysanayo. Markuu dhameysto kadibna gurigiisa asaga xor u lahanayo. Sahan Real Estate markaan soo aruuriyo soo tabo, wuxuu u shaqeystaa qaab hab dalaal camal ah. Dalaal ay u shaqeysaa, waa micnaheedu waa dalaal. Dalaalkaasuu noqon lahay yacni inuu yacni isu xiro bulshada qaybta u baahan inay hesho dhulal raqiis ah, ama dhulal dhisan ha ahaadaan ama dhulal bannaan ha ahaadaan, iyo dadkii hayay dhulalkaas, ama ha dhisnaadaan ama ha bannaanaan, ama ijaar ha loo baahnaado, ijaar ha rabaan ama ha rabaan in loo dhiso guryahooda, ayay isu xirtaa Sahan. Waa isu xiro waaye, link waaye. Waxaana isu xirtaa bulshadii lacagta haysatay iyo bulshadii rabtay in adeeg loo qabto.
Sidee iskugu xirtaa marka bulshada iyo dadkii waxyaabaha haystay?
Waxaan isugu xirnaa waxay tahay inaan raadino horta baahida qoftaas uu qabo oo noo sheegtay oo yidhaahdo baahidaas ay hayso. Hadduu qoftaas u baahan yahay dhul, waxaan raadinaa qoftii dhulta hayay oo meeshaas dhulta nala diray, qoftii dhulta ku lahay oo rabay dhultaas inuu yacni iibsado aan raadinaa. Qoftii markaas soo helno, qoftii noo diray oo yidhi dhultaasaa rabnaa ayaan ku xiranaa si uu u iibsado dhultii loo soo helay shirkadda Sahan Real Estate Company ee u soo heshay inay yacni iyo gurigaas si u iibsan lahay, si fudud u iibsan lahay ayaan ka shaqeynaa oo Real Sahan Estate ee ka shaqeysaa. Sahan waa mahadsan tahay. Sahan waxay u shaqeysaa qaab online ah, by internet u shaqeysaa, qaab online ah. Qofta wuxuu noo soo wici karaa internet, yacni qaab online noo soo waca, qaab online ah u shaqeynayna. Haddii u baahdo yacni waa noo imaan karaa, waan tusi karnaa meeshuu u baahdo, meeshuu rabay guriga rabay inta waa tusi karnaa. Waana si in direct ah waa noo imaan karaa, waana shirkaddan yacni wuu imaan karaa, waan soo booqan karaa asagoo yacni insha Allah soo wacaya taleefanada shirkadda. Sidoo shirkaddu waxay fursado u haysaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dad walba oo doonaya inay professionaltan yacni dalaalta ah ee horumarta sameeyaan. Way la soo xiriiri karaan shirkadda, waana u shaqeyn karaan, iyadoo yacni shirkaddu ay had iyo jeerba diyaar u tahay ayna soo dhaweyneyso dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwa u baahan inay ka shaqeystaan xirfadan dalaalnimada iyo hadday ahaan lahayd kuwa u baahan in guryaha loo iibiyo ama loo dhiso ama ayay inay iibsadaan hadday u baahnaan lahayd. Intaba waxay leedahay welcome, soo dhawaada, way idin soo dhaweyneysaa shirkadda.
Ujeedada loo asaasay marka Sahan Real Estate maxay ahayd?
Ujeedada aan ka lahaa asaasidda Sahan Real Estate Company waa laba ujeedo. Marka ugu horeysaba, waxay ahayd inay daboosho baahida shaqo la-aanta ee waddanka jirta ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, ee jaamacadaha kasoo qalin jebisay iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Ujeedada labaad aan shirkaddan ka leeyahay asaasideeda waxay tahay in la helo dhul yani dayeysan oo nidaamsan oo sharci dukumentiisu saxan yahay, iyo inay hesho bulshada Soomaaliyeed, inay isu xirto bulshada kuwooda lacagta haysta iyo kuwa dhulka haysta intaba inay isu xirto ayaan loo talagalay shirkadda aan u asaasay.
Bal waxay sheegtaa, magaalada waxaa ka jiro hebelka real estate, hebelka real estate, maxaa ugu duwan tihiin shirkadaha kale ee real estate ka shaqeeya?
Waxyaabo badan oo ugu duwanahay. Horta shirkadeenu waxay tahay waa mid oo qof walba u furan, Soomaali walba, qof walba u furan, yani qof walba oo kasoo qayb gali kara soo diyaarsa shirkadeena. Shirkadeena Sahan Real Estate anaa asaasay, laakiin aniga keliya ma lihi, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u dhexeysaa. Shirkadda Sahan Real Estate Company waa shirkad u shaqeysa si nadiif ah, yani waxayna xiriir la leedahay dhammaan dalaaleyda iyo notaayooyinka gobolka Banaadir ka furan oo sharciyeysan ayay xiriir la leedahay. Sidoo kale shirkaddu waxay xiriir la leedahay injineero takhasus u leh arrimaha dhisinta. Marka aniga shirkadda Sahan Real Estate waxay shirkadaha kale ugu duwan tahay waa shaqaday qabato iyo habtay u qabato iyo sida dadasiimada leh ay u qanciso bulshada Soomaaliyeed. Haa, way isu jiri karaan dalaal. Horta dalaalnimadu sideedaba caqabado badan ay leedahay. Caqabadahaasna waxay kala siman tahay shirkadu dalaaleyda kale ee magaalada Muqdisho ka shaqeysa ama Soomaaliya ka shaqeysa ay kala siman tahay, laakiin caqabad dooni ayada usoo wajahday oo si toos ayada usoo wajahday haba yaraatee ma jirto. Waa mahadsan tahay, way jiraan. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeyso gacmo furan kusoo dhawaada. Shirkaddu way idin soo dhaweyneysaa, si walba iyo xaalad walba aad ku sugan tahan way idin soo dhaweyneysaa. Shirkaddu sideedaba looma asaasin inay dakhli raadsato, ee waxaa loo asaasay inay bulshada Soomaaliyeed qanciso oo keliya. Marka shirkaddu way idin soo dhaweyneysaa, waxayna igu soo dhaweyneysaa adeeg hufan iyo qiimo raali geliya insha Allah oo jaban insha Allah kugu soo dhaweyneysaa. Wayna kula shaqeyneysaa shirkadda ilaa aad ka heshid guri aad ku qanacsan tahay ama aad ka heshid gurigaada in la iibsado. Shirkaddu way kusoo dhaweyneysaa. Marka gacmo furan kugu soo dhaweyneyna. Mar walba waxaad ku leenahay waxaad ka mid noqotaa wadaada ama saaxiibta rasmi ah ee garab siiya ama garab istaaga shirkadda Sahan Real Estate Company, oo ah shirkad yani ka shaqeysa iibinta dhulalka iyo guryaha banaan intaba ay ka shaqeysa iyo ijaarta guryaha intaasba. Haddaa u baahan tahay ama haddaa rabtid inaad sii iibisid ama haddaa rabtid inaad sii jiraysid guri, waa la soo xiriirtaa shirkadda Sahan Real Estate Company. Shirkaddu waxay leedahay page ay caan ku tahay, page-kaas oo ah Sahan Real Estate Company. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay lambaro laga soo waco. Lambaradaasi qofta naga soo wici karaan si toos ah, meeshaas naga soo xiriiri karaa, qaab internet camal naga soo xiriiri karaa, maadaama ay shirkaddu ku shaqeyso qaab online ah. Xarunteena hadduu u baahan yahay qofta, waxay ku taalaa Bakaaraha, gaar ahaan Carar Bararka, meesha dalaaleyda fadhiisato ayay xarunteena ku taalaa, xarunta Real Estate Company. Markaad joogto Maalintaajir waxaa usoo aadeysaa dhinaca waqooyi, dhinaca galbeed aa usoo leexanaysaa. Meesha dalaaleyda fadhiisato waa caan, meeshaas ayaa nagu imaan kartaa oo xarunteena company xaruntiisa ku yaalaa. Halkaasaa nagu soo booqan kartaa. Wixii talo iyo tusaalahana halkaasaa lagu siinaya insha Allah.
Adna daawadee, jaaniskan oo kale way ku siinaysaa Gal Ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida subermarketyada, hoteelada, maqaayadaha iyo wixii la midka ah. Haddaad leedahay goob bixisa adeega bulshada sida goobaha waxbarashada iyo weliba kuwa caafimaadka, Gal Ganacsi jaaniskan way ku siinaysaa. Guud ahaan barnaamijkii Kaamarada Gal Ganacsi Oo maanta marti nooga ahayd shirkadda Sahan Real Estate uu hal abuurkeeda lahaa maamule Farxaan Abshir Nuur, halkaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waa bahdii barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo idinkaga tagaysa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.